Xilli lagu jiro dagaal iyo colaado ka socda meelo kala duwan oo caalamka ayaa haddana waxaa la ogaaday in sare u kac xooggani uu ku yimid maalgelinta iyo dhaqaalaha lagu bixiyo dhismaha militariga ee dalalka adduunka oo dhan, sida lagu sheegay warbixin sannadeed uu maanta daabacay maxad qaabilsan daraasaadka arrimaha difaaca iyo nabadgelyada caalamiga oo xaruntiisu tahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii, lacag ka badan 2 trilyan oo dollar ayaa lagu kharash gareeyay arrimaha ciidamada, taasoo ah lacagtii abid ugu badnayd ee lagu kharash gareeyo arrimaha ciidamada iyo saanadaha militariga, iyadoo warbixintu tilmaantay in sanadkii lasoo dhaafay uu noqday sanadkii toddobaad ee xidhiidha ee koror ku yimaada dhaqaalaha lagu bixiyo ciidamada adduunka, inkastoo ay jiraan caqabado kala duwan oo uu ka mid yahay xanuunka COVID-19 oo hoos u dhac ku keena dhaqaalaha adduunka. Balse sida warbixinta lagu sheegay, dhaqaala burburkaasi ma hor joogsanin in dalalka adduunku ay kordhiyaan lacagaha ay ku bixinayaan horumarka militariga, waxaana maalgelinta militarigu ay korodhay sanadkii 2021-kii marka loo eego sanadkii ka horeeyey ee 2020-kii. Dalka Maraykanka ayaa ah waddanka miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya horumarinta militarigiisa, waxaana arrintaasi u qorsheeyay dhaqaale dhan 801 bilyan oo dollar. Balse sida warbixintan lagu sheegay, sanadkii dhammaaday ee 2021-kii waxa uu Maraykanku hoos u dhigay miisaaniyadda ku baxda ciidamadiisa qiyaas dhan 1.4%. Hase yeeshee, taas beddelkeeda waxa uu Maraykanku dhaqaale badan ku bixiya arrimaha la xidhiidha daraasaadka, cilmi baadhisaha iyo horumarinta tiknolojiyadda casriga. Waxaana la ogaaday in Maraykanku uu 24% kordhiyay dhaqaalaha uu ku bixiyo cilmi baadhisaha kala duwan, taasoo uu Maraykanku aaminsan yahay inay qayb ka qaadan doonto arrimaha difaaca iyo horumarka ciidamada, gaar ahaana hubka casriga ah, maadaama oo xilligan lagu jiro wakhti tiknolojiyaddu qayb muhiima ay ka tahay arrimaha difaaca dalalka adduunka. Dalka Shiinaha ayaa noqday waddanka labaad ee miisaaniyadda ugu badan ku bixiya militarigiisa, iyadoo uu ku bixiyey lacag dhan 293 bilyan oo dollar, taasoo sababtay in Shiinuhu uu ka mid noqdo dalalka quwadaha adduunka ah ee ku qalabaysan hubka iyo saanada militari ee ugu casrisan. Waxaana taasi ay keentay in dalalka jaarka laha Shiinuhu ay iyaguna xoojiyaan maalgelinta ciidamadooda, waxaana dalalkaasi ka mid ah waddanka Jabaan oo sanadkii dhammaaday ee 2021-kii ciidamadiisa ku bixiyey 7 bilyan oo dollar. Balse waxay taasi noqonaysaa irbadbad weyn la geliyey marka loo eego maalgelinta Shiinuhu ku sameeyey militarigiisa. Dalka Hindiya ayaa noqday waddanka saddexaad ee maalgelinta ugu badan ku sameeya ciidamadiisa, kaasoo sanadkii 2021-kii ku bixiyey lacag dhan 76.6 bilyan oo dollar, halka waddanka Ingiriisku uu noqday dalka afraad ee lacagta ugu badan ku kharash gareeya ciidamadiisa, kaasoo ku bixiyey lacag dhan 68.4 bilyan oo dollar. Dalka Ruushka oo weerar ku qaaday waddanka Ukraine bishii February ee sanadkan waxa uu maalgelinta militarigiisa kordhiyey qiyaas dhan ilaa 3%, iyadoo sanadkii saddexaad si joogtaa loo kordhiyey miisaaniyadda ciidamada, iyadoo Ruushku lacag dhan 65.9 bilyan oo dollar uu ku bixiyey horumarinta militarigiisa sanadkii dhammaaday ee 2021-kii, waana dalka shanaad ee lacagta ugu badan ku bixiyey ciidamada. Duulaankii uu Ruushku ku qabsaday gobolka Kremiya oo ka tirsan dalka Ukraine sanadkii 2014-kii waxaa lagu soo rogay cunuqabataymo kala duwan, balse taasi wax saameyna kuma yeelan inay Ruushka ka hor joogsato dhaqaalaha badan ee uu ku maalgeliyey militarigiisa. Halka sidoo kale laga soo bilaabay ilaa sanadkii 2014-kii ay dowladda Ukraine qiyaasaan 72% kordhisay miisaaniyadda ay ku bixiso, taasoo ka dhalatay howlgalkii militari ee Ruushku isla sanadkaasi uu ku qabsaday qaybo ka mid a Ukraine. Waxayna xilligan dowladda Ukraine ku bixisaa horumarka militarigeeda lacag dhan ilaa 5.9 bilyan oo dollar. Dalalka xubnaha ka isbahaysiga NATO ayaa iyaguna si xoogan u kordhiyey miisaaniyadda ciidamadooda, maadaama ay cabsi weyn ka qabaan awoodda militari ee Ruushka ee sii kordhaysa, taasoo sababtay in xulufada NATO ay Ruushka ka hor joogsan kari waayaan inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine oo saaxiibo dhow la isbahaysiga NATO. Dhinaca Carabta marka la eego, waddanka Sacuudiga ayaa ah dalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya militariga, kaasoo noqday dalka lixaad ee adduunka oo dhan lacagta ugu badan ku bixiya ciidamada. Waxaanuu sanadkii dhammaaday ee 2021-kii militarigiisa ku bixiyey lacag dhan 55.6 bilyan oo dollar, iyadoo dalka Iiraan oo xafiiltan adag kala dhexeeya Sacuudiga uu ciidamadiisa ku bixiyey lacag gaadhaysa 24.6 bilyan oo dollar, taasoo in ka badan kala barh ka yar dhaqaalaha Sacuudigu ku bixiya ciidankiisa.
Dhinaca kale, dalalka qaaradda Afrika ayaa iyaguna kordhiyay dhaqaalaha iyo miisaaniyadaha ay ku bixinayaan milatarigooda, inkastoo ay aada uga yar yihiin marka la barbardhigo kuwa dalalka kale ee caalamka, gaar ahaana dalalka soo koraya ee loo yaqaano dunida saddexaad. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.